Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas maanta waxay noo heesaa maas cajiib ah oo aad ka heli doontiin insha Allah. In badanoo asxaabta ka mid ah ay ka heli doonaan insha Allah. Maaskan muxuu qabanaa? Maaskan wuxuu qabanaa, isheeg, timaha, isheeg, oo isheeg khaleelka ah oo khaleelka ka saaraa. Wuxuu kaloo suubinaa, wuu jilcinaa timihii. Maaskan wuxuu kaloo suubinaa, timahaada hadday isku dhegdhegan yihiin, dhegdhegii wuu ka bixinaa timaha. Isheeg, sidoo kaleenta timahaada hadday ay nuur lahayn oo ay dilan yihiin oo kaleenta, midabkooda uu dilan yahay, tima ifaayo dhaldhalaalayo timahaada ka dhigaa, iftiinoo siinaa. Isheeg, isku dhegdhegana wuu kala bixbixinaa. Hadday timahaada isku dhegdhegayaan wuu jilcinaa. Isheeg, hadday qalalan yihiin timahaada, khaleelka wuu ka saaraa, wuu nafaqeynaa, brotiinna wuu siinaa insha Allah. Fadlan ka faa'iideysta. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahayne, qaybta like-ta naga soo dhis insha Allah. Commentiga waa dhinaciina. Maaskeena muxuu ka kooban yahay? Waa idin dulmara insha Allah. Maaskeena wuxuu ka kooban yahay waa qalka tufaaxa, khalka oo tufaaxa waaye. Maasha Allah, khalkan tufaaxa muxuu naga caabinaa? Khalka tufaaxa antibacteria waa, timahaada bakteeriyadoo ka dilaa. Wuxuu kaloo suubinaa, timaha wuu kala bixbixiyaa. Hadday isku dhegdhegan yihiin timahaada, wuu kala bixbixinaa. Fadlan ka faa'iideyso. Inta waxaa ku heesanaa milk cream, waa caanaha kareemka ah. Kareem waaye caanahan, kareem waaye. Subag aad u fara badanay leeyihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ee timahaada hadday qalalan yihiin, wuxuu kaa caawinaa timahaada inuu qaleelka ka saaro, inuu nafaqeeyo, inuu brotiin siiyo iyo inuu isheeg timihii oo dhaldhalaaliyo. Timihii way soo hilhilaacayaan, way soo dhaldhalaalayaan. Inta waxaa ku haysanaa moosk. Mooska, maasha Allah, waxtar aad u fara badan oo timaha uu leeyahay, wuuna jilciyaa timaha. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka timaha, isheeg, in antibacteria waa, bacteriada wuu ka dilaa. Condition waa timahaada. Haddaa qalabkaa marsatid, ma u baahnid inaa condition timahaada ku dhaqdid. Haddaa shaambada oo ku dhaqdid, shaambada kaliya kugu filan insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa coconut oil. Timaha way madoobeysaa, hasha timahana way weyneysaa. Fadlan ka faa'iideyso. Inta waxaa ku haysanaa saliidda olive oil amba saliidda oo saytuunka. Saliidda saytuunka waxay qabataa, timaha way jilcinee, way madoobeyne, qaleelkana way kaaga saareysaa insha Allah. Hadda iyo isku dardarsadeen insha Allah, waa isku dardarsanaynaa maasha Allah. Inta xabad moos oo ka haysanaa, mooskii xoogaa fiiqanayna hadduu Ilaah yiraaho. Weelkaana kusoo ridanaynaa. Ya waaweyn asoo ahoo dhag iskaga dhahay, dhib ma laha. Qaadadaasa dhag dhag kaga siinaa. Xabadii mooska ahayd waa jarjaranay, waa tanaa intay noogu jirtaa. Waxaan ku darsanaynaa 2 qaado saliid qumbe ah insha Allah. Hal qaado, 2 qaado, waxaa kaloo ku darsanaynaa 5 qaado, hal qaado, 2 qaado. Si fiican u ruxaa. Saddex, afar, shan qaado waaye. 5 qaado oo milk cream ah waaye. Qaadada iska raacsiinaa. Insha Allah. Waxaa kaloo u baahan yahay hal qaado oo saliidda coconutka ah. Hal qaado saliidda coconutka ah waaye. Haddii saliiddaa dhalaalsantahay, ilaa 2 qaado camal ku shub, waayo markee ee fadhiso ee xoogaa badanay qaadaysaa maahe. Haddii saliidda coconutka dhalaalsan ee tahay, 2 qaado ku shub insha Allah. Maasha Allah, waxaan ku haysanaa Khal iyo malabkan, hal qaado oo malab ah u baahan nahay. Maasha Allah, waxaan u baahan nahay hal qaado oo khal ah. Khalka tufaaxa waaye, khal kasta ma aha, laakiin khalka tufaaxa isticmaali kartaa. Hal qaado oo khal ah, insha Allah. Anigoo yariisko ii joogaa meeshahan, waxaan ku dhahay shaqo ka haayo. Marka qayltiisa hadaa maqashin, insha Allah iska safra. Video kastoo la duubaa waxaa waaye asi shuruudiis ina codkiisa laga maqlaa ku dhahay. Insha Allah asxaabe, waa isku soo shiidaa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa soo shiida oo ujeedeen alaabtii kareem ayada dhan isku noqotay, kareem caadi ah ee isku noqotay ayada dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ya wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaa alaabtan si fiican ma ugu jeedin horta marka inuu aada uga aadan yahay umaleysaa. Insha Allah waa kaasaa sida kareemka caadiga noqdo. Timahaada ku dhaq qaleel waa ka falxalinaysaa timahaada. Alaabtan mari ilaa bac ku xir, ilaa hal sac iyo bar ku hey timahaada. Hal sac iyo bar aad timahaada ku heynaysaa. Wixii ka dambeeyo ee shaamba iskaga dhaq insha Allah. Isbuucii hal mar marso timaha, isbuucii hal mar inaa la dhaqa ugu fiican, waayo dhaqitaanka badan xataa timaha adeeg iyo khaleelay ka dhigaan. Hadda timahaada hore u jilcanayeen oo kaleente, markaa dhaqitaanka timaha aa ku badisid way kaa kakanayaan, ee qaleelkoodana wuu badanaa. Marka asxaabiya, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Haddaan ugu cusubta kule, subscribe noo saar insha Allah. Qaybta commentiga waa dhinaciina. Yani waa ka helay aan been ku sheegay inaa cunaa heesa ku dhaa alaabtan. Ya kaamirada u dhabeebo. Wow, asxaabta qof ka mid ah wuxuu isoo weydiiyey ii sheeg shaamba oo timaha lagu dhaqanayo oo fiican. Ani shaamba ani aan suubsadee isticmaalaa. Shaambadaas kanaalkeyga ku jiraa si aan asxaabta uga faa'iideeyo. Fadlan shaambadaas ka faa'iideyso, kanaalkeyga ku jiraa. Waxa aad u fiican ay ka suubsan tahay, timihii way jilcinay, hasha tinta way weyneyneysaa. Ii sheeg, maxaa ku sheegi rabay, madoobay timaha ka dhigaysa, jilaac saa'idnay timaha ka dhigaysa. Qofkii jilaac matatoq timaha inay u noqdaan raba, shaambadaas isticmaala. Timahaada jileecay ka dhigay, bajaq eh ya qaleelkina way ka saaraysaa. Waxay kale suubinaysaa, ii sheeg, timahaada timo kala baxbaxsanoo saas u kala daadaadanaya ka dhigaysaa, qurux kaliix ah. Shaambadaas waa suubiyey, asxaabteena waa uga faa'iideeyey. Kanaalka haddaa ku cusubta inaad hore u arkinaa laga yaabaa, fadlan ii sheeg, ka faa'iideyso. Haddii kaleenta ee qaybta commentiga igala soo xiriir, lambarkeyga qaybta commentiga haddaa beerta xataa inaa ka heshidaa laga yaabaa insha Allah. Shaambadaas si aan kaaga caawiyo sida u suubsaneed, shaambada waa gacantaada ku suubsanaysaa, talaajadaana gashanaysaa insha Allah. Qofkii Soomaaliya joogana wuu suubsan karaa, qofkii wadamadan kaleenta joogana wuu suubsan karaa, waayo waxyaabahaas aan ka suubiyey meel kasta waa laga heli karaa. Waa walaashin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah, yaa idinka iloobin. Hal sac markaa ku haysid kadib waa dhaqaysaa, shaamba iskaga dhaqaysaa timahaada. Condition ha ku dhaqin, waayo ayada condition wadato, conditionkeedu way wadataa, malab iyo adduunye iyo milk cream iyo waxyaabahaas dhana ku jiro, waxyaabo oo aad u fiicana ku jiro. Marka uma baahna inaad timahaada condition ku dhaqdid. Mar haddaa maaskan isticmaashid, shaamba bis iskaga dhaq insha Allah. Isbuucii hal mara isticmaalaysaa. Kole su-aalaha ina soo bataan hadida waxa uu celcelinaayo, marka ina isfahanayaan rajeynaa insha Allah. Hadday timahaada qaleel yihiin, hadday isku dhegdhegan yihiin, ku kala baxbaxaan rabtid, hadday duug yihiin, rif rif ay kaa yihiin oo tima oo ayaga dhan daruuf ay ka muuqata ay yihiin, maaskan wuu ka caawinaa. Fadlan ka faa'iidayso. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.